أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. باب في كراهية عود الإنسان في هبة لم يسلمها إلى الموهوب له. Haadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani karaahiyati cawdil insaani, insaanka ku laabashadiisa lakaashadeeda, fii hibatin hibo uu ku laabto shay uu hibeeyey, hibadaasoo lam yusallimhaa uusan ku sallimin ilalmawhuubi lahu kii wax loo hibeynayey. Hadda haddii loo hibeeyo qofka ee hibadii uu la wareego, markaas kadib hadda laabasho maba jirtaba ilaa hibatul asli lilfarci maahane, waan arki doonnaa. Wa fii hibatin hiba dhexdeedna uu ku laabto, hibadaasoo wahabaha uu u hibeeyey liwaladihi farciisa, oo wasallamahaa hibadaasna uu ku sallimay faraca, ow amase lam yusallimha uusan ku sallimin. Maxaa yeelay hibada mar haddii asalku uu hibeeyo oo waalidka ah, faracna uu u hibeeyo, ama ha la wareego faracaasuu hibadii ama yuusan la wareegina, waa ka laaban karaa qofkii waahibka ahaa. Wa karaahiyati shiraa'ihi, wa baabu bayaani karaahiyati shiraa'ihi, qofkii soo iibsashadiisa lakaashadeeda caddaynteeda baabkeedii weeye. Shay-an shay uu maaragtay soo iibsado, shaygaasoo tasadaqa uu sadaqeeyey bihi shayga, min aladii qofkii xaggiisana uu ka soo shiraysto, tasadaqa uu ku sadaqaystay calayhi ladiiga korkiisa, ow amase akhrajahu kii uu bixiyey oo can sakaatin sake xaggeed uu ka bixiyey, ow kafaaratin ama kafaara uu ka bixiyey oo qofku uu ku laabto gaashadeedii baabkeedii weeye, iyo wanaxwihaa waxyaabaha lamidka ah sakadaas iyo kafaaradaas sida nadarka oo kale. Wuxuu yidhi sheekhu Imaamu Nawawi: walaa ba'sa, dhib kuma sugnaa, bishiraa'ihi qofka soo iibsigiisa, min shaksin shaksi uu ka soo iibsado shaygii uu awal hore u hibeeyey, shaygaas shakhsigaasoo aakhara kale oo aan ahayn kii markii hore loo hibeeyey. Kii loo hibeeyey ayaa maaragtay markii uu qibdooday hibadii waa ku tasarufayo qolow ka gaday ama u hibeeyey mathal. Marka qoladii dambe ayaad adugu ka soo iibsanaysaa, dhib maahan. Walaa ba'sa kelimadan waa kelimatun tustacmalu fi libaaxa, shaygu inuu bannaan yahay kelimo loo isticmaalo weeye. Marka walaa ba'sa dhib kuma sugna oo waa bannaan tahay, bishiraa'ihi soo iibsigiisa, min shaksin qof xaggii uu ka soo iibsado wuxuu hore u hibeeyey, shaqsigaasoo aakharo kale oo muhowlahowgii aan ahayn, shaqsigaasoo qadintaqalaa shaygaas la hibeeyey oo uu soo guuray ilayhi asaga intii ka ah oo la soo wareegay, ama beec ha ku helo ama hibo ha ku helo ama wax kale ha ku hele. Can ibni Cabaasin, Cabdullaahi bni Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: aladii kii yacuudu laabanaya fii hibatihi hibadiisii ku laabanayaa kalkalbi eygii oo kale weeye, yarjicu xaal uu laabanayo eygu fii qay'ihi hunqaacadiisana uu ku laabanayo. Ey inta hunqaacay hunqaacadiisii dib u cunay ayuu la mid yahay qofka inta shay hibeeya soo ceshada oo hibadii ku laabta. Marka shaygan Ilaahay dartiisaad u bixisay, Ilaahay agtiisaad waxaad ka helaysaa wixii aad bixiday wax ka khayr badan iyo ajarka weyn. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allaahi.
Huwa khayran wa acdama ajra. Maadaama Ilaahay agtiisa ajarkaas weyn iyo khayrkaasi uu kuu leeyahay, inaad ka daba tagtid maahan waxaad Ilaahay darti u bixisay. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku sugnaa, waa riwaayadii Nasaa'iga iyo Ibnu Maajahe oo Ibnu Cabaaska laftiisa u wariyey, mathalu ladii kii sifadiisu yarjicu ku laabanaya fii sadaqatihi sadaqadiisa ka mathalilkalbi ey sifadiisoo kale weeye. Yacnii sifadiisu waa sifo qabiixahoo xun oo dadku marka ay arkaan ay xumaanteeda ka sheekaynayaan. Ka mathalilkalbi eygii oo kale weeye sifadiisa, yaqii'u hunqaacaya eygu, uma markuu hunqaaco kadibna yacuudu ku laabanayaa fii qay'ihi hunqaacadiisii, oo wixii uu hunqaacay ayuu dib u cunayaa. Fa ya'kuluhu, markaasuu cunayaa, oo hunqaacadii isagu u hunqaacay buu dib u cunayaa. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, alcaa'idu kan ku laabtaahi fii hibati hibadiisa kalcaa'idi kii ku laabtay oo kale weeye fii qay'ihi hunqaacadiisa. Xadiidku wuxuu daahir ku yahay oo uu ku muuqdaa inay xaraam tahay arrintaasi. Waxaa lagu xambaarayaa marka sida axaadiidta ku soo aroortay laga qaadanayo, qofka wax u hibeeyaa qof ajnabi ka ah, ama hadduu waalidku waladkiisa u hibeeyo ama waladulwaladkiisa waa isku mide, inuu ka laabto waa leeyahay. Wa can Cumara, Sayid Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Sayid Cumar: xamaltu waan xambaaray calaa farasin, faras ayaan ku xambaaray buu yidhi, nin jihaad gelaya. Ninkaasoo marka faraskaas uu ku maaragtay ku sadaqaystay, uu ku wareejiyey si uu jihaadka ugu galo. Fa adaaca, markaasuu ninkii wuxuu dayacay hu faraskii, adaacahu faraskii waxaa dayacay aladii ninkii kaana farasku uu ahay cindahu agtiisa. Waa ninkii Sayid Cumar u dhiibay uu yidhi duulaanka ku gal. Fa aradtu, markaasaan waxaan doonay buu yidhi aniga Sayid Cumarihi, an ashtariyahu inaan soo iibsado faraskii. Wadanantu waxaan na maleeyey buu yidhi annahu ninku yabiicuhu inuu ku gadayo faraska birukhsin rakhiisnimo. Fasa'altu nabiya, markaasaa nabiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalama. Faqaala, markaasuu yidhi nabiga Ilaahay: laa tashtarihi, ha soo iibsanin, walaa tacuud, hana ku laabanin, fii sadaqatika sadaqadaada, wain acdaaka haba kugu siiyo hu faraskii bidirhamin dirhamba ha kugu siiyo, hal dirhamba ha kaa siiyo, qiimihiisu raqiisnimo intuu maaragtay ka qabo hal dirhamba ha jooge, ha ku laabanin buu yidhi. Maxaa yeelay fa ina alcaa'ida kan ku laabtaahi fii sadaqatihi sadaqadiisa soo iibsiba ha ugu laabtee, kal caa'idi kii ku laabtoo kale weeye fii qay'ihi hunqacdiisa. Muttafaqun calayhi. Marka mar haddiiba qofkii aad ku sadaqaysay laftiisa gacantiisa uu ku jiro, shirana xataa yuusan kugu soo gelin weyn. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: qowluhu, Sayid Cumar hadalkiisa uu yidhi xamaltu calaa farsin fii sabiilillah, macnahu waxa weeye tasadaqtu waxaan ku sadaqaystay bihi faraskii calaa bacdilmujaahidiina kuwii jihaadaya qaarkood, oo qof ka mida ayuu maaragtay dadkii mujaahidiinta ahay qof ka mid ahoon aan faras haysan ayuu faraskan siiyey. Kadibna wuxuu maqlay ninkii inuu faraskii gadanayo. Sidaa darteed uu Sayid Cumar damcay inuu faraskii uu jeclaayu Ilaahay dartii u bixiyey inuusan maaragtay meel cidlaa ku dayacmin ninka hadduu iska gadayo oo uu soo iibsado. Nabiguna wuxuu kula taliyey sala allahu calayhi wasalam inuusan soo iibsan oo uusan noqonin qof maaragtay ku laabtay sadaqadiisii. Marka xoolaha haddaad sadaqaysid Ilaahay agtiisay kaaga horeeyaan, inaad maaragtay ka daba tagtid maaha. Baabun hadaa midkaani baabun baab wey, baabkaasoo macquudun loo guntay fii ta'kiidi taxriimi maalilyatiimi, agoonka maalkiisa la xaaraantinimayntiisa la xoojinteeda.
Yacnii in addoonka maalkiisa la talfiyo, wejkow raba ha ahaado talafkaasi, waa xaraam, lama ogola. Waxaa la ogol yahay wixii asaga maslaxo ugu jirto inaad maalkiisa ku samaysid, hadduu ganacsi faa'iido laga raadinaya yahay iyo hadduu qaab kale yahayba, laakiin lama ogola in la talfiyo maalkiisa, wej lagu talfiyaba. Saqiir waxaa la yidhaahdaa, waxaan leeyahay yatiim waxaa la yidhaahdaa saqiirun laa aba lahu, man maata abuuhu fii xaali siqarihi, intuu saqiirka ahaa qofkii aabbihiis dhinto kaasaa la yidhaahdaa. Xoolaha marka agoonta waa la iska ilaaliyaa, xaalkoodu xaal dhib badan weeye. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, ina aladiina duulka ya'kuluuna cunayaan amwaalal yataamaa, agoonta xoolahooda dulman, dulmina ku cunaya, oo cunitaankoodu waa cunitaan dulmiyahe, hadday inta xoolaha agoonta ka shaqeeyaan ay ujro ku qaataan, taasu sooma gasheen halkan, macnoaana soo geli mayso. Laakiin waxaa laga hadlayaa maalkii agoonka ood maaragtay ku cuntay dulman. Innamaa ya'kuluuna, waxay cunayaan kuwaasi, fii buduunihim, caloolyaashooda dhexdoodana ay ku cunayaan naara naar, wasayaslawna, waana geli doonaan saciira, naarta saciira la yidhaahdo, walciyaadu billaah. Marka ahlu naar uu qofkii noqonayaa hadduu xoolaha agoonta cuno oo dulmi ku cuno wey. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, walaa taqrabuu, ha u dhowaanina maalalyatiimi, agoonka maalkiisa, ilaa bilatii, dariiqadii maahane, hiya iyadu axsanu u wanaag badan asaga. Ee xifdi maalkii baad rabtaa inaad xifdisid, faa'iidana ka soo saartid, inta gedgedisid oo tahmiiraad ku samaynaysaa. Taasi hadda iyagay u fiican tahay, maxaa yeelay xoolahan markii ay siyaadaan waa ka nafci badanayaan markii hore. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina maalal yatiima, agoonka maalkiisa, ilaa bilatii, dariiqadii inaad ugu dhowaataan maahane, hiya iyadu axsanu wanaag badan. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Ilaahay yidhi, wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan Nabi Maxamedow, canilyataamaa, agoonta xaggooda, in wax lagu darsa karo iyo in kale. Qul, waxaad ku tidhaahdaa sayidka Maxamed ahow, islaaxun, hagaajin, islaaxaasoo lahum iyaga u sugnaaday, yaa khayrun ka khayr badan in maaragta aan waxba lagu darsan waxna loo islaaxin. Wain tukhaaliduuhum, haddii aad deehdaan oo aad isku darsataan cunitaanka iyo cabitaankaba, fa ikhwaanukum, waa walaalihiin. Dadka walaalahana waxaa lagu yaqaanaa inay wax isku darsadaan. Wallaahu, Ilaahay, yaclamu, wuxuu og yahay almufsida, midka wax fasaadinaya oo qasadkiisu fasaadka yahay, min almuslixi, midka wax hagaajinaya ayuu ka og yahay. Ahlu islaaxa qofka iyo midka ahlu fasaadka Ilaahay baa kala yaqaan subxaanahu wa tacaala, isagaana ku abaalmarinaya. Wacan Abi Hurayrata, Abu Hureyre xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: ijtanibuu, ka fogaada, asabca, toddobada sifo, almuubiqaati, ee dadka halaagta oo qofkii ku kaca halaajinaysa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii, yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisa, wamaa, maxay bay, hunna, toddobadood way yihiin? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, ashirku, shariig yeelida, bilaahi, Ilaahay loo shariig yeelo, Ilaahay lagu kufriyo, Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala, kaasaa ugu horeeya, waana dembiga ugu weyn dunuubtoo dhan. Wasixru, midka labaadna waa sixirka oo maaragtay dadka lagu sarcaadinayo, waa xaraam, kabaa'irtuu ka mid yahay. Wa qatlu nafsi, nafta la dilideeda weeye, allatii nafti xarama allaahu, Ilaahay uu xaaraantinimeeyey, qatlahaa, dilkeeda. Naftii Ilaahay xaaraantinimeeyey in la dilo Isaguna dembi weyn uu noqonayaa ilaa bilxaqi, xaq maahane. Macnaha matal qofkan qisaasa lagu leeyahay, markaasaa qisaastii laga oofinaya. Qisaastii waxay noqota marka in la dilo ama xaddun birajmi weeyo, waa qof soo guursaday oo nikaaxa islaamka inta dhexdiisa ku guursaday, haddana maaragtay howlihii sinada iyo waxaas galay, kaasna dee dhagaxaa lagu dilaya. Dilka noocaasi waa xaq, laakiin midka xaqdarrida ahaan la ogolayn qofkii ku kacaana wuxuu la yimid dembi kabiira oo dadka halaaga. Waqatlu nafsi, nafta la dilideeda weeye, allatii naftii xarama allaahu, ilaahay uu xaaraantinimay, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dilo maahane. Wa aklu ribaa, ribada cunideedii weeye, waa ribadii oo la cunayo oo qofku isticmaalayo, cunid keliya shardi maahan, kabaa'irtay ka mid tahay ribadu, iyaduna baab gooniyahuna sheekhu ku keeni doonaa. Wa aklu ribaa, ribada cunideedii weeye, iyo wa aklu maalilyatiimi, wahada maxalu tarjama. Wa aklu maalilyatiimi, agoonka maalkiisii la cunidiisa, iyaduna dembiyada waaweyn oo kabaa'irtaahay ku jirtaa, in maaragtay qofku uu tilfiyo agoonka qofka ah oo saqiirka hantidiisii. Watawallii, jeesasho weeye la daba jeediyo, yowma zaxfi, ciidanka badan maalintiisa, ama yowma zaxfi, gurguuradka maalintiisa. Asal waxaa la dhihi jiray ilmaga yarka oo aan weli soconin meeshuu socodka ka bilaabaa la dhihi jiray zaxfiga. Kadibna waxaa loo isticmaalay ciidanka badan. Haddana waxaa loola jeedaa atawallii yowma liqaa'il jeyshi lilkufaar, maalinta ciidanka muslimiintu ay la kulmayaan ciidanka gaalada, sabab la'aan qofkii carara, dembiga weyn oo kabiirada ayay ka mid tahay arrintaasi. Maxaa yeelay waxay u siyaadinaysaa muslimiintii dacfi, gaaladiina waa dhiiri gelinaysaa. Sidaa darteed marka qofkii la yimaada oo maalintaas carara, ilaa mutaxarifan ow mutaxayizan ilaa fi'a, inuu maaragtay qaab dagaaleed dartiis uu maaragtay u kacayo maahane, qofka jeesta oo dabada jeediya maalintaas dembi kabiirahu ku dhacay. Waqadfulmuxsanaati, dumarka dhowrsan la ganitaankooda weeye, sina lagu gamo, muxsanaadkii almu'minaati ee mu'minaadka ahaa. Tanina iyaduna waa la midoo waxa weeye qof dhowrsan ayaad waxaad leedahay ma dhowrsanaa, taasaa marka maaragtay waxay kugu noqonaysaa dhib weyn. Qadfulmuxsanaadku waa wax dhib badan. Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala waa xaaraantinimeeyey qadafka noocaas oo kale ah. Muxsanaadkii almu'minaati ee mu'minaadka iyo ahlu iimaanka ahaa, alkhaafilaati ee haddana halmaansanayba sinadan iyo waxaan la sheegaaba halmaansanoo qalbigoodaba aysan ku soo dhacayn. Gabdhaha mu'minaadka oo sifaadkaas leh qofkii qadfoo ku sheega sino wuxuu ku dhacay dembi weyn oo kabiira ayuu ku dhacay, walciyaadu billaah. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Waa halis, halis weeye. Muttafaqun calayhi, xadiidka ah waa laysku waafaqay oo Bukhaari iyo Muslim ayaa isla warinaya. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi almuubiqaat macnaheedu waxa weeye almuhlikaat, waa kuwa waxhalaaga. Mid walbaba goonidiisa goonideeda ayay muhlika u tahay. Marka Ilaahay naga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Baabun, hada midkaani baabun baab way, baabkaasoo macquudun loo guntay, fii bayaani taqliidi taxriimi ribaa, ribada la xaaraantinimaynteeda, la adkaynteeda, caddaynteedii baabkeedii ayuu noqonayaa baabkani oo loo guntay. Halkan wuxuu sheikhu rabaa inuu ka baraarujiyo ribadu inay tahay dembi aad halis u ah, oo hadda xadiidkii hore aan hore usoo marnayna waa ku jirtay ribadu, akluribaa. Haddana si gooniyo halkan ugu dhigayaa sheekhu si aada loogugu baraarugo.
Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: aladiina kuwii ya'kuluuna cunayaan adduunyada markay joogaan arribaa ribada, yacnii isticmaalaya oo qaadanaya, laa yaquumuuna sooma istaagaan oo qabuurahooda ka soo istaagi maayaan, ilaa kamaa yaquumu sida uu u istaagoo kale maahane, alladii kii yatakhabaduhu uu legdayo ashaydaanu shaydaanku min almasi, min ajlilmasi, waali darteed ayaysan uga soo istaagayn qabuuraha iyagoo socon kara oo toos u socon kara midna. Marka waa cuquubo Ilaahay uu ku riday subxaanahu wa tacaala dadka aakilu ribada la yidhaahdo. Tana Ilaahay astaan uga dhigay inuusan qofku si toosa u soco karin isagoo sinan socod toosa, ilaa inuu dhacdhaco maahane sidii qof waalan. Marka waa astaan dadka ahlu mowqifkaoo dhani ay ku garanayaan qofkaani inuu yahay sifadan lihi qof ribada cuni jiray adduunka uu isticmaali jiray. Allah naga badbaadiyo. Daalika arrinkaas lasoo tilmaamay biannahum, bisababi annahum iyagu qaaluu inay yidhaahdeen weeye, inama albaycu beecu mithlu ribaa, ribadoo kale weeye. Cagsu tashbiiha la yidhaahdaa. Sida beecu u bannaan yahay ayaa ribadu u bannaan tahay ma isnaan dhihine, waxay yidhaahdeen beecu ribadou la mid yahayoo ribadu maadaama ay bannaan tahay beeciina waa bannaan yahay, noocoo raba ha ahaadee. Sidaas weeye macnuhu. Marka ribadii ayaa meesha ku jirto aysnaan iyagu qirsanayn. Wa axalla allaahu, Ilaahay wuxuu xalaaleeyay albayca beeci, waxarama wuxuuna xaaraantinimeeyey arribaa ribada. Faman qofkii jaa'ahu uu soo gaaro mawcidatun wacdi, ribadaas layska wacdinayo, wacdigaasoo min rabbihi allihii xaggiisa ka ahaaday, oo fantahaa ka hara markaas ribadii, falahu wuxuu leeyahay maa salafa, akhdu maa salafa, wixii hormaray qaadashadiisa, wa amruhu amarkiisuna ilallaahi, Ilaahay intii ka uu ahaaday. Waman caada qofkii u laabta ribadiina, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteedii weeye, hum iyaguna khaaliduuna way ku waarayaan fiihaa naarta dhexdeeda, walciyaadu billaah. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: yamxaqu llaahu ribaa wa yurbi sadaqaat. Yamxaqu waa tiraa Allaahu Ilaahay arribaa ribada, ama barakaduu Ilaahay ka tirayaa subxaanahu wa tacaala, barakadiiu teegsiinayaa, markaasuu baraka la'aan noqonayaa ama wax lamida ayuu la kulmayaa. Marka maxqi yaa Ilaahay ku samaynayaa ribada. Yamxaqu Ilaahay waa tiraa Allahu Ilaahay arriba ee yudhibu barakatahu falaa yuntafacu fi dunya waalaakhira bihi. Sidaasay ribadu noqonaysaa. Wayurbii wuxuuna siyaadiyaa Ilaahay asadaqaati, sadaqooyinka waa siyaadinayaa, waa badinayaa. Markaasaa qofku waxaa laga yaabaa hal timira inta baxiyo 700 oo timir ajarkoodii in la siiyo. Wallaahu laa yuxibu, wallaahu Ilaahay laa yuxibu kama raalli ahaan kulla kafaarin mid gaaloobid badan dhammaantii oo wixii Ilaahay xaaraantinimeeye xalaalaysanaya, kaasoo ahiimin dembiilahu faajiraho dembiga uu galay dartii faajirka uu noqday. Ilaa qowlihi tacaala, ilaa aayadda laga gaaro halkan: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaaha, Ilaahay ka baqa, wadaruu ka taga maa baqiya wixii ka haray min arribaa ribada. Aayaddani marka macaani aad u xeel dheer ay tilmaamaysaa dadka ribada cuna dhibaatada sugaysa iyo maaragtay farqiga u dhaxeeya sadaqada iyo ribada. Wa ama alaxaadiidu xadiidyaashii fa kahiiratun waa badan tahay axaadiidu. Fi saxiixi kaa'inatun waxay ahaatay fi saxiixi kitaabka saxiixa dhexdiisa. Mashhuuratun waxay ahaatay mid la shuhreeyey. Minhaa waxaa ka mid ah axaadiidta baabkan ku tacalluqda oo mashhuurka xadiidu Abi Hurayra assaabiq, xadiidkii Abu Hureyre ee noogu soo hormaray filbaabi qablahu, baabkii kan ka horreeyey.
Yaan ku soo marnay qofka ribada cuna inuusan maaragta khayr lahayn oo lacnada Ilaahay ay ku dhacayso, waa nagii soo marnay. Wa can ibni Mascuudin, Cabdullaahi ibni Mascuud xaggiisana waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma canhu, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud: lacana wuxuu lacnaday rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, aakila ribaa, ribada midka cuna, ama midka qaata ha ahaado ama midka bixinaya ha ahaado, wa muukilahu, iyo midka dadka cunsiinaya oo ku martiqaadaya ama u hibaynaya shaygii maaragtay ribada ahaa oo ribadu ku jirtay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Muslimun, Imaamu Muslim. Wazaada Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi iyo wakayruhu kayrkiiba, sida Abu Daawuud iyo Dabaraani iyo, waxay siyaadiyeen washaahidayhi, labada ribada markhaatiga ka noqotana Ilaahay subxaanahu wa tacaala, washaahidayhi wa kaatibahu. Lacana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam aakila ribaa washaahidayhi, labada markhaatiga ka ahna oo caqdigaas mutacaaqideynka markhaatiga uga noqdayna wuu lacnaday nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa kaatibahu, ribada midka qora oo labada ku heshiinaysa u kala qora heshiiskaasna, asagana nabigu waa lacnaday sala allahu calayhi wasalam. Tacbiirkan xadiidka marka waxaa ku jira taqliid waxa la yidhaahdo adkayn, maxaa yeelay qofkii kaatibka ahaa iyo shaahideynkii oo aan waxba ku lahayn xoolahan ribada, haddii lacnadu ugu dhacayso, qaar markhaatiga ay samaynayaan, qaarna qoraalka ay qorayaan, haddii in qofkii toos asagu u qaata ama dadka siiya inuu maaragtay la nacladayo, laa shaka fiihi, wax shakiya ma laha. Ilaa qoladii ka fududeed oo shaahideynka ahayd ama kaatibkii ayaa la lacnaday, marka eekilkii asagu mar kasta lacnadaas ayaa ku dhacaysa. Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.